Habar yar, marka ninkii hadda ninka kale ii keentay baa waxaan ku dhahay dee soo ceshtay, waa ku maseersiinaya ninka, waxaas dhahay dee waan jeclahay.
Maya, ninka horta aan barta Bal aniguna aan saragno, aan barta oo waxaan isku nimaadno oo Maya, hadda ha wicin.
Maa waca habar yare oo hadda adoo joogtid. Horowka Imaana.
Maya, haddoo kala wicin, haddoo kale ma
Wuu imaana haba, haa, inaa la kulantid muhiim waayo, soo maaha?
Ya, inaan banaanka wax kula kulmo soo islaanta agtiga xataa kula hadla waxay oran habartii.
May, ma hadda maamada caadiya noqotay.
Ya.
Caadiya noqotay. Mideeda kaleeto maalmahan kaniin hurdee laqdaayo, waa saas ilay systemtaa ka daacday.
Qalbiguna u dabiib hataa.
Asagaaba iska imaanaya wax yar kadib horta gurigay kama ag dhaqaaq, anoo wicin buu imaanay. Maxaa dhahday?
Gabadhu abtiga dhala waayaan dhaxas kuu sheegay markaa wadada isku arkeen, markaa gabadha abtiga dhalay iyo hooyo ii doontay. So in markay kusoo wacdo waxaan filayay inay kuu sheegtay, ku dhahday gabadhaas baa jirtay.
Oo hadda adnaa kala guursan rabtaa miya?
Maadaama qofka aan jeclaa aan wax weji ka waayey, wax naxariis ka waayey, wax xataa wax yar oo xataa aanan ii muujinayn ma arkay. Waalidkeyna 24/7 mar walba ay leeyihiin, "Hooyo, waxaan rabnaa inaan ubadkaagii waa ilmahaad dhashay aan awowi ayay dhahno." Marka waxaan ku yiri, "De hooyo, aan amarkiina kuma weyne."
Ay, bax aadee guursa. Maxaa marka maxaa ii arkaysaani? Bax guursee, orod socaa.
De maxaa hadda adiga kugu dhacay?
Bax guursahe, orod aadee. Maxaa dabnaa guursanaysa?
Shalay Qofkii dhahaya ahayd kuma baahani, kuma rabi, wiilkaana la isiinaya intaa ka dhacaya. So ani waxay dhahduun baa mar walba tixgelinaya.
Okay, guurso. Aa, diyaar waay. Haye, guurso naagtaada, ana ninkayga guursana. Bax orod, iska bax, bax orde. Marka wax isku keen yaalo ma jirto, ordanayso. Habar yar, marka ninkii hadda ninka kale ii keentay baa waxaan ku dhahay dee soo ceshtay, waa ku maseersiinaya ninka, waxaas dhahay dee waan jeclahay.
Maya, ninka horta aan barta Bal aniguna aan saragno, aan barta oo waxaan isku nimaadno oo Maya, hadda ha wicin.
Maa waca habar yare oo hadda adoo joogtid. Horowka Imaana.
Maya, haddoo kala wicin, haddoo kale ma
Wuu imaana haba, haa, inaa la kulantid muhiim waayo, soo maaha?
Ya, inaan banaanka wax kula kulmo soo islaanta agtiga xataa kula hadla waxay oran habartii.
May, ma hadda maamada caadiya noqotay.
Ya.
Caadiya noqotay. Mideeda kaleeto maalmahan kaniin hurdee laqdaayo, waa saas ilay systemtaa ka daacday.
Qalbiguna u dabiib hataa.
Asagaaba iska imaanaya wax yar kadib horta gurigay kama ag dhaqaaq, anoo wicin buu imaanay.
Ina si fiican ku wada sheeksano ninkaa kulanabay ahayd. Hadda maadaama tacsidan iyo geeridan u yimiday, la ii ballami maanta. Mar u yeer horta isaga, adiga isagu isla ballama. Inaad horta la kulanto isaga, u yeedh, la kulan. Waxaad ku tiraahdaa hooyadeydii labaad baad joogtaa oo beri dhoweyd xaqa qurbaa ka timiday, idinka isku qurbo isku yaqaana, hase ahaatee bal inaskiin baraa rabaa dheh. Iina ballami, saacadna ii ballami, markaasaan isku
Habar, ninka haddaan arkaba waa ku qayliyahay. Maxaa sameeya hadda?
May, ha ku qaylin.
Iska dhaafaa naagaha.
Ma horta aa ku qaylin. Horta ani isago aan ballanna, maadaama ani isaga inaad nakulansiisa rabtid, maanta u yeer, af fiican kula hadal. Haba yaabo maanta dhaho gabadhiisaa ku xumanaysaa, waj fiican kula hadasho. Habarti baa rabta ku dhehna kula kulanto. Kadib markaad idinku saa u dhamaysaan, aniguna beri waa niima ii ballan. Yaa bare macaan, waan sii socon, nabadgelyo habar. Maya, habar, bas intaasaa igu filan.
Haya habar macaanto.
Caawa maanta albaabka iska furateen.
Adiga miya? Maxaa waba soo dhaqsatay? Maxaa meelaha maa joogto?
Manaa guriga kaga fogaan karo ogta adiga guriga meelaan ahayn ma aqaano, aan tegi karaa.
See tahay caafimaadka?
Maxaa maanta qofka aqaan ma teedin.
Maxaa?
Adoo maanta isoo dhaweynayo, see tahay xaaladada iga horeysa goorma kugu dambeysay, goorma?
Weli ma caadi waaye. Maalin walba xanaaq leh maa lawadaa. Marmarka qaar way fiican tahay inaa caadi iska ahaatid qofkaa jeceshahay, soma?
Horta ma adiga mise waa dee barnaamij eedada u diri jirto shayddaanka wuxuu igu soo degaaleysa?
No, shaydaan baa adag ku garanaya maaha. Hadda waxaas iska dhahay horta see tahay caafimaadkaaga?
Alxamdulilah, waa ku faraxsanaa, laakiin maadaama ay weydiisay maanta xaaladeeda, anuu mar dhow xaaladeeda ay weydiinin oodan hadal wanaag aan ka arkin, inaan maanta hadal yar wax yar oo naxariis aan ka helo aad baa ugu faraxsanaa.
Hooyo iyo ka waran faamilka dhan, aabbo, eedo, ayeeyo, kulli say?
Maxaa khaldanaya?
Hee, faamilka ma ku wareysan kara? Faamilkaaga faamilkayga maaha.
Faamilkaaga faamilkayga way yihiin.
Soo marka.
Maxaa si amaan, maxaa khaldan?
Mideeda kale, hooyo ay la soo hadashay xalay, madaa lambarkayga soo siismaya?
Hooyo mar walboo lamarkaaga weysa hadda dhow ma siinin, ka horeysiiyo. Maxay ku tiri xal caawa?
Maya, waxay u dhahdee dee inaas aragno iyo yimaadidaa rabaa camal.
Laakiin aan hooyo waxaan u sheegay inaan, maxaa la yidhahdaa, xiladeedu noqon karto soo doonan rabo, howlban ay dhamaanayaan, adna saa u jeedo.
Diyaar.
Wax yaroo naxariis xataa iska daaya, wax yaroo wanaag yar xataa oo xaggaaga maalin xataa iisoo jiro imaysa jirin.
Maya, dee ani adiga waa i khiyaantay, moogtahay?
Maxaan kuu qiyaamo?
Cause inaan naaga soo qortay ima sheegin, hal xataa maa saddex naag, imagine. So ma fiicno reerna hadduu dhismaayo runtaa fiican.
Hooyaday mar walba waxay dhahdaa, haddaadan wax dhalin, boqolaal dumar haddaad soo guursatay, inaad sheegtid wax macanay soo kordhinaysa malaha, maadaama aynan waxba kaa dambeynin.
Way soo kordhinaysaa, ma way soo kordhinaysaa, waxay tahay dee waxaa samaynaysa waa family, soo mo.
Anaa waa ogahay, laakiin
Hadda muhiimaddaa kugu wacayno, muhiimadaas horta may ahayn kuwa ina caafimaadkaaga ku weydiiyo. Tan labaad waxay tahay hooyaday labaadaad joogto oo hooyaday macaan la dhalatay oo ayadana qurbaha ka imaatay. So maxaa la dhihi jiray, waxaa rabaa marka adi ayadana is aragtiin, isla hadashiin.
Diyaar waay. Hadhuu joogtaa?
May, so beri is arkaysa insha Allah. Hadhow iga tagtay, laakiin shaqooyin iyo wax mashquul waaye aqbaliyad.
Laakiin hal mid aan ku weydiiyey, hooyo gabadha ii doontay ma kuu sheegay?
Gabar ma lagu doonto?
Haa, gabadha abtiga dhalaa la ii doontay.
Maxaa dhahday?
Gabadha waa abtiga dhala, waayaan dhaxaas kuu sheegay markaa wadada isku arkeen, markaa gabadha abtiga dhalay ii hooyo ii doontay. So in markay kusoo wacdo waxaan filayay inay kuu sheegtay, ku dhahday gabadhaas baa jirtay.
Oo hadda naag kala guursan rabtaa miya?
Maadaama qofka aan jeclaa aan wax weji ka waayey, wax naxariis ka waayey, wax xataa wax yar oo xataa aanan ii muujinayn arkay. Waalidkeyna 24/7 mar walba ay leeyihin, hooyo, waxaan rabnaa inaan ubadkaagii waa ilmahaad dhashay aan awowi ayay dhahno. Marka waxaan ku yiri, de hooyo, aan amarkiina kuma weyne.
Ay, bax aad guursa. Maxaa marka maxaa ii arkaysaani? Bax guursa, orod socaa.
De maxaa hadda adiga kugu dhacay?
Bax guursahe, orod aad, maxaa dabnaa guursanaysa?
Shalay Qofkii dhahaya ahayd kuma baahni, kuma rabi, wiilkaana la isiinaya, intaa ka dhacaya. So aniga waxay dhahaan baa mar walba tixgelinaya.
Okay, guurso. Aa, diyaar waay. Haye, guurso naagtaada, ana ninkayga guursana. Bax, iska bax, bax orda. Marka wax isku keen yaalo ma jirto, ordanayso. Gabar abtigay dhalaalay wadan raba. Bax, orod, guurso.
Aad maxaa isku bedelaysaa hadda maanta?
Bax guurso, waxaa isku bedelooy ma jirto. Aboota abitaankii waa mahadsan tahay. Saaca laga bilaabo wax naga dhexeeya ani adin maba jirto bo.
Hataa adaaba ereygaas iguma cusbo, shalay waad idhehaysay.
Bis haye, orod.
Dhexeeya maahane, maxaa ku bedelaya hadda markaan ku yiri hooyaday hadday kusoo wacday?
Hooyada haddaa buucaabo ama lambarkeeda block iska saara. Horta maxay iisoo wacayani? Macnaha naag kugu daroy mise anaa naag kale?
Hooyaday waa block saaraysaa.
Aa, waa saara block. Maxaa iisoo wacanaya ilada naa mideeda kale? Maani sheeqa wax isku meheriyaa u ekaada.
Ani ilaa hadda kuma dhihin hooyaday waxaas waa
Haa, hooyaday kusoo wacday may kuu sheegtay? Maxaa
Hooyaday hadday kusoo wacdaan ku yiri, may kaala hadashay? Maadaama dee ani aadan isku keen ogeyn, may kaala hadashay arrimaha aniga igu saabsanaa oo ah xagga gabadha cusub iyo abtigay u dhalay iyo doonay?
Halo, salaamu calaykum. Gabar anaa igu ma bixi kartaa, brother? Ordanayso, dantaada raaco.
Maxaa igu yeertay? Sheeg waxa igu
Waa ka tala bax, waxaa kugu yeer, iska bax orod.
Maxaa ugu tala baxaysaa?
Waa iska daaya, muhiim maahan.
Miyaanan laba qof oo dee islaamnimo iyo soomaalinimo?
Islaamnimo kaagama baahan, islaamnimada u baahan dadkan deriskeyga dhan islaam leh. Maxaa gaal miya?
Waxaa dadkaas dhan caawa maanta iga soo doorato tiri kaalay guriga, kaalay, soo ma jirto meeshaas, ma jirto.
Waa ka tala baxay muqdooyo, waa ka tala baxay. Thank you, waa mahadsantahay, iska baxa.
Iska baxaan. Anna maxaa la yidhahdaa, abtigay oo aan soo wada rabaa in hooyo abti waan doonayaa, bal gaariga hore usii wada, anaa inka daba imaanaya, adna saas kusoo aada adna.
Ee maxaa haddii asasiis naagtaada ma aadid? Soo naag ma lihid?
Meed ana naag waa leeyahay, ma lihi intaba kuma oran.
Bisa orod, ayada aad waxaa kuu sheegi raba waa ka tala baxay. Muhiim maaha hadda, muhiim inay ahayn oo arkataa muhiim ay leeyahay.
Muhiim hadda iga dhig.
May.
Hadda ii sheeg.
Thank you, waa mahadsanta.
Maxaa isbedelaya hadda ii sheeg?
Muhiim maaha.
Why? Hadaayo muhiim waad ka dhigato markaa imaanayay guriga imaanayay, xataa albaabkaa sii furta saanan ugu dhihin kac oo albaabka fure, aadan usoo kicin albaab furfuran, albaabka xataa sii balaqday. Ii sheeg, maxaa jira? Maxay tahay arrintii?
Waxba ma jiro, abuu macaano. Thank you, wiil walaalkeeyaa tahay, eedaday wiilkeedaa tahay. Welcome to walaaltinimo.
Eedada xagee ka arshan?
Eedaday maku dhalno.
Samee eedada eeda ii tahay.
Bise eeda iyo dhalitaanka midoo kala wada maa waalid waalid le waa ku dhala maa ku aabaha la dhashay.
Ayo, dhib malaha hadda se anoo iska sii wixii.
Aa, iska bax, iska bax.
Wada khayr badan insha Allah.
Maalinteedana kula soo socodsiiyo hadduu Ilaahay.
Waxbaa ila soo socodsiin, diyaar umiya aroos hadaa u baahana meelaha yaalaan.
Soo walaashii ma tihi?
Walaaltinimada taa waa
Haddaan weji xiriirka ani adiga ku wada
Asalaamu calaykum. Aabe ilmo badan buu dhalay. Haddee hani dhimato macnaheeda ma ahan inaa walaalaan ahay. Aabe ilmo badan uu dhalay, meelahaasaan lagu dhalay, ma ogido. Midda kale wax kuu sheego, daneyso, walaaltinimo kaagama baahni, wax aa kaaga baahna ilaa abuurtin jirto. Lambarkaa waxunka block baa saarayaa, adigoo dhan wada block ku saaraya. Bax, naagtaada ku guurso. Abarinteena waxaa dee kulankaaga iyo waxaagana uma baahno.
Anigu Waxaadan ogsooneen shalay waxaan ahaa iyo waxaan kuu qabtay iyo nolosha.
War ani waxaa soo xisaabsan intaa ii qabato, taaka taaka soo xisaabsan. Aabbahay milyoneer oo abarteena way ka darantay. Soo xisaabsan waxa ii samaysan, uma walbana waxba ha igu sheegan.
Dhib malahan, laakiin waxaan ku leeyahay maalinteeda.
War maalintaha gubatay, iga tag, maalintaada dhimatay balaayo kuu nuurisay oo iimaanka lagaa qaadi, irsaaqlaan Allah ku dhigay.
Habaar uma imaan.
Bax, soco, daneyso or naagta xunta oo foolxumada badan aa guursan, iska guurso.
Gabadhaa iska daa.
Adab daran.
Ilaahay waa xurur.
Bax, iga bax albaabka, xuuro lacayna lakuma tusee.
Diidda inaa iska abulnimada kaa saaray.
War bax.
Ilaahay xaqa xaq Ilaahay wuu maxaa la yidhahdaa?
Ma iga baxay mise albaabka kugu dhufanaya? Iga bax. Gabadha guursanaa kulaa, ana waxaa ugu waca hadda inaa hortay aa baro aa dhaho maxaa jir wax walbeeto waad asana gabadha leegu daraa kulaa.